Barnaamij wacyigelin caafimaad ah oo bulshada lagaga wacyigelinayo in laga bogsado xanuunada dhimirka, sidoo kalena bulshada lagu dhiirigelinayo inay sameeyaan baadhitaano caafimaad, ayaa lagu qabtay xaafadda Ayax Tiri, gaar ahaana Sheekh Cumar. Waxaana barnaamijkaasi fulintiisa iska kaashaday ururka Somaliland Mental Health iyo hay-adda Handicap. Waxaana madasha barnaamijkan wacyigelineed lagu soo bandhigaya kasoo qaybgala mas-uuliyiin ka kala socday ururka Somaliland Mental Health iyo sidoo kale hay-adda Handicap iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan xaafadda Ayax Tiri ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Axmed Yuusuf Maxamed oo ka socday ururka Somaliland Mental Health oo ka waramay ujeedada barnaamijkan.
Dee qofka inuu xanuuno beerku iyo inuu wadnuhu xanuuno iyo inuu de magarasa xanuunada maskaxda ay ula soo darsaan waa isku miduun. Xanuuno badan oo kuwa maskaxda ka khatarsan ayay dee maaragtay dadkeenu la nool yihiin oon haddana la takoorin, ma garanaysaa, ay dee guryaheena aynala joogaan. Iyadoo taa laga duulayaba waxaa la yidhi sabab qofku hadduu maskaxda ka xanuunsado dee meel lagu xidhaa ma jirto. Qofkii oo dadkiisii la nool, bulshadiisii ka mida, inuu dawooyinkii qaadan karo oo uu dabadeeto de ma garanaysaa uu markuu dawooyinkiisa uu qaato uu samayn karo recovery, uu samayn karo, uu bogsan karo, dabadeeto sidiisii shaqooyinkiisa uu sii wadan karo. Marka annagoo hirgelinayna qodobka, waxaanu samaynay in dadka iyagoo de ma garanaysaa xaafadoodii qof walbaaba uu joogo in inta lagu baadho gurigiisa, dawadiisana halkaa lagu siiyo. Kolley waan dareemi karaa inay dad badan isweydiinayaan inaynay, ma garanaysaa, tusaale ahaan aanan halkan oo kale soo gaadhin. Dee awoodayadoo iska kooban, iminka waxaanu gacanta ku haynaa dad ilaa 30 qof gaadhaya oo maasha Allah ay dad badan oo ka midina iminka dee bogsadeen, caafimaad qabaan, dee shaqaystaan. Kulankeenana waxaynu ugu talagalnay inaanu idiin soo bandhigno inayn maanta aynu halkan maskaxdeennii bedelno, inaynu ka guurno odhaahda odhanaysa nin, ma garanaysaa, in dadka in qof waalan lagu tilmaamo, in dadka maaragtay in dadka la takooro. Waxaynu leenahay dadkeennu uma qalmaan.
Xamde Cabdinaasir Maxamed oo ka socotay hay-adda Handicap International oo iyadoo qeyb ka ahayd fulinta barnaamijkan wacyigelineed ayaa iyaduna ka warantay sida loogu baahan yahay in kor loo qaado wacyiga bulshada ku saabsan xanuunada dhimirka.
Waxaan uga mahad celinayaa ururka Somaliland Mental Health Support sida wanaagsan ay usoo qabanqaabiyeen wacyigelintan oo ahayd mid aad iyo aad ugu baahan yahay barakacan aynu hadda joognay Ayax Tiri. Waxaan leeyahay dad badan oo way joogaan la tabaalaysnaa xanuunkan maskaxda, alxamdulilah laga daweeyey, maantana qayb kamidii ay nala joogaan iyagoo nagala qayb qaadanaya wacyigelintii oo dhagaysanaya dadkii iyo dadkii hayayba. Iyaga laftirkoogu xaalada adag ay soo mareen baa jirta. Marka alxamdulilah iyaguna sida wanaagsan ay nagala qayb qaadanayaan.
Basraawi Aadan Liibaan oo ah guddoomiyaha xaafadda Ayax Tiri ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna soo dhaweysay barnaamijkan wacyigelineed ee la xidhiidha arrimaha caafimaadka.
Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa sida fiican eed noogu soo agaasinteen wacdigelintan ballaadhan oo ay u baahan tahay bulshadu in loo sheego oo la fahansiiyo xanuunkan dhimirka ee dadka kaga dhaca maskaxda inuu yahay mid laga caafimaadi karo. Alxamdulilah, waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda Handicap oo si fiican uga shaqaysay maxayday xaafadan Ayaxtiri. Waxay ka daweeyeen 63 qof oo silsiladaysnaa.
Doctor Cali Maxamuud Cali oo isna ka mid ah xubnaha ururka Somaliland Mental Health ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Insha Allah waxaan jecelahay inaad ka faa'iideen maanta wacyigelintan iyo baraarujintan aan xaggan lagu soo bandhigay, taasoon rajaynayno insha Allah inay dadka ku dhiirigeliso inay doontaan adeeg caafimaad oo maskaxda ah, oo intay qofkii meel lagu xidhi lahaa ama meel lagu dayici lahaa qofkii lagula soo dhiirado oon lagala baqanayn, oo aan qofkii la faquuqayn, qofkii aan la odhanayn waa waxba looma qaban karo ama meel lagu xidhayo.
Intii xaafadda Ayax Tiri ee magaalada Hargeysa uu ka socday barnaamijka wacyigelineed ee ku saabsan arrimaha caafimaadka, gaar ahaana xanuunada dhimirka, ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad wacyigelineed oo ka turjumaysa arrimahaasi.